Ku qaabilay safiirka UK u fadhiya Muqdisho. Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkooda toddobaadlaha ah uga hadlay siyaasadda daryeelka bulshada iyo weliba xoojinta nabadeynta dalka. Waxaa kaloo aanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dah furay hab casri ah oo ay xujayda Soomaaliyeed doonaya inay aadaan xajka ay ugu qaadanayaan dalkugalka waddanka Sacuudiga. Wararka dibadda aanu idiin henana waxaa ka mid ah Maraykanka oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu joojiyey inuu ka iibiyo Ruushka, Turkiga aan idhaahdee, diyaaradaha F-35 oo arrinta la xiriirta Ruushka iyo hubka uu ka iibsaday ay ku saabsan tahay. Intaasi waa qodobada warka iyaga ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada qodobada ay qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin warramaya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa inooga warramaya.
Kulankan qaabilaadda ee guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku qaabilay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, midda dowlad goboleedyada, gaar ahaan dadaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado Galmudug iyo arrimaha Jubbaland oo dhowaan doorashooyin ay ku soo wajahan yihiin. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay agaasimaha xafiiska guddoonka golaha guddiyada iyo habmaamuuska aqalka sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed. Waxa uuna sheegay in kulanku uu ahaa kulan si qoto dheera looga hadlay arrimaha Jubbaland iyo weliba Galmudug.
Maantu ay tahay taariikhda 18-ka bisha toddobaad 2019-ka, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa qaabilay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Mudane Ben Fender. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladaha dowlad goboleedyada qaar, sida dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Galmudug oo la filayo dhowaan inay ka dhacdo doorasho. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa sidoo kale iska wareystay shuruucda horyaalla golaha aqalka sare. Kulanka ayaa guud ahaan kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan oo isfahan ah.
Dowladda Ingiriiska ayaa hore u sheegtay inay kordhinayso taageero ay siiso Soomaaliya iyo wada shaqaynta hay-adaha kala gedisan ee dowladda ee uu baarlamaanku uu ka mid yahay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkooda toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka shireen siyaasadda daryeelka bulshada iyo weliba sidii loo xoojin lahaa nabadeynta dalka. Shirka markuu soo idlaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay halkan ku yeesheen shirkoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa oo looga hadlay ajadayaal badan oo ay ku jireen dabcan arrimaha amniga iyo sidii dalka Soomaaliyeed loo nabadayn lahaa, meelaha weli kooxaha nabaddiidka ay ku dhibayaan shacabka Soomaaliyeedna gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ka hadleen arrimo iyo xeerar iyo siyaasado wasaaradaha kala duwan ee dowladdu ay horkeeneen ilaa saddexa oo ay ku jirto siyaasadda daryeelka bulshada oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu golaha hor keentay, siyaasad aada iyo aada muhiim u ah oo shaqo loogu abuurayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee runtii shaqo la'aantu hayso, mashaariic badan iyo ganacsatada yaryar loogu abuurayo mashaariic shaqo loogu abuuri karo oo xagga dowladda iyo xagga private sectorka ama ganacsatada labadaba laga abuurayo shaqooyin, oo hay-ado badan oo dowladda Soomaaliyeed ay keentay iyo dowladda lafteeduba ay samaynayaan qorshayaal dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin loogu abuurayo, mashaariic cusub lagu keenayo, ganacsatada yaryar lagu taageerayo, lagu howlgelinayo. Sidoo kalena siyaasadaha kale ee la xidhiidha waraabka iyo siyaasadda iyo xeerarka marista wadooyinka ayay golaha wasiirada lama loo qaybiya ama ay ka doodeen. Gebagabadiina goluhu runtii Waxay dhammaystireen ajadayaashii u yaalay iyo waxyaalihii taagan ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayay ku kala qaateen warbixin. Wuxuuna shirku kusoo dhammaaday si fiican oo guula. Mahadsan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu daahfuray hab elektroniga ah oo xujiyada Soomaaliyeed ay u qaadanayaan dalkugalka waddanka Sacuudiga. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan dahfurka habkan cusub oo lagu heli doono fiisaa xajka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi lagu faahfaahiyey muhiimadda arrintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa waye waa farxad iyo taariikh maanta galaysa waay, sababtoo ah maantan in Xamar ah xujayda in Xamar ay ka qaataan viisada waa sharaf. Ilaahay wuxuu noo kasay halkaan Xamar annakoo joogno. Dhibkii loo soo mari jiray waad ogtihiin, waxaa loo aadi jiray Nairobi iyo Jabuuti ah, waa dhibkii loo soo mari.
Ayada ah maanta ma suurta gasheen runtii sida loogu dhawaaqay haddaanan garab ka haysan madaxda sare ee dowladda, madaxweyne, ra wasaare, ra wasaare ku-xigeen. One team aa leeyahay. Fariinta aan soo qaadnaa waa fariin markasta waxay ahayd gadaashina la taagay. Waxaan caddaynaynaa runtii eraya qaar oo hadda lahaa in sanadkan ay ka duwanay sanadihii hore oo dhan. Adinkana shaqadeena aan ku fargelinin, annagana aanan lagu fargelinin baa meesha ayada muuqaalkeeda aada u leh.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka u sharaxay dadaalka ah loo soo maray hirgelinta in dalka gudihiisa dadku ay ka qaataan fiisaa xajka.
Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka bannaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantooda.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo si rasmi ah u dahfuray arrintan ayaa waxa uu bogaadiyey tayeynta adeegyada xujayda Soomaaliyeed.
Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu samaynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mar dhow wasaaraddu awood u yeelanayso inay warbixin ka soo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka qayb qaataan. Haddii fursaduhu ay si u xidhxidhnaayeen, waxoogaa furfurnaanshihii hadda ay jirto. Waxyaabahaasoo dhamiba waxay muujinayaan dowladnimadeennu in ay soo kobcayso oo ay soo kordhayso.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kale, xujayadii ugu horeysay oo sanadkan doonaya inay xajka tagaan oo gaaraya ilaa 120 qofood ayaa waxay ka ambabixeen gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee ku yaalla ee Aadan Cadde Airport waxaa ku sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sagootiyey, isagoo sheegay in loo baahan yahay markay xajka tagaan in ay dalkooda iyo dadkooda usoo duceeyaan.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaa maanta inaan sagootinayno dufcadii koowaad ee xujayada Soomaaliyeed ee qaadi doonto diyaaradda Daallo Airlines. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa acmaasha saalaxa inuu ka aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada diyaaradda Daallo Airlines iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay xajkan sanadkan inuu suuro galo 2019-ka. Halkaas waxaan ugu diyaarinay xujayada Soomaaliyeed howlwadeennada wasaaradda Oo xagga hadduu Ilaah yidhahdo ku soo dhoweyn doono, wax alla waxay u baahan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo meeshaas ugu xallin doono, garoonkay ku soo dhoweyn doonaan ilaa maqarka ay degi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, iyagaa hooshooda daba socon doono. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasha saalaxa xujada Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka aqbalo oo dalkana iyo dadka ay ugu soo duceeyaan hadduu Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka mamnuucay in gawaarida la dhigto. War ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in gawaarida waddada dhexdeeda la baakimo ama la dhigto ay khatar ku yihiin ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Generaal Zakiye Xuseen oo hadalkan baraheeda bulshada soo dhigtay waxay sheegtay in ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, loona baahan yahay dadka gaadiidka leh inay ka taxadaraan gaadiidka inay dhigaan wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si looga taxadaro dhibaatada ka dhalan karta oo ay ka mid tahay in mararka qaar ay argagixisadu wadada dhigaan qaraxyo, islamarkaana dad badan ay wax ku noqdaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka gaadiidka dhex dhigta wadooyinka ama ku dhex baakinta, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay bulshaduna inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga qaranka xaqiijinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo xiray tartanka kubadda cagta oo lagu dhiirigelinayo ciyaartooyda da-doodu ay ka yartahay 20 jirada oo ka socday magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray tartan kubadda cagta oo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada ay da-doodu ka hooseyso 20 sano jirka, kaasi oo ka dhacay garoonka Minishibiya ee degmada Warta Nabadda. Tartankani oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Warta Nabadda ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda kala duwan ee da-doodu ay yartahay si mustaqbalka dhow ay u noqdaan ciyaartooy kasoo muuqda qaranka iyo sidoo kale horyaalada kala duwan ee ka socda dalkeena. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xiritaanka tartankani kasoo qaybgalay ayaa daawanayay ciyaar xiise badneed oo ka dhacday garoonkaasi oo ay ciyaartooyda ku muujinayeen xirfadahooda kala duwan. Markuu tartankaas soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow, isagoo tilmaamay in ciyaartooyda da-da yar ay yihiin mustaqbalka berita, islamarkaana ay u baahan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag dhab ah.
Annaga maamulka gobolka doorkeennii wayaan qaadanay, dhammaan degmooyinka oo dhanna waxaan farnay in dhallinyarada la dhiirigeliyo, cayaaraha la hormariyo, isdhexgalka bulshada uu bato, maalin walbana aad aragto degmooyinka iyo tartamada sida la isugu tartamayo. Ujeeddadana waxay tahay jiilkii carruurta dhallinyarada mustaqbalka u safan lahayd qaranka dalka in lasoo diyaariyo. Sida la keliya lagu diyaarin karana waxay tahay iyadoo daris walba, laan walba, waax walba, degmo walba, gobol walba kaalintiisa qaato.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay goobta waxa ay tilmaamtay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo horumarinta xirfadaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale isboortiska dalka.
Waxaan u taagannahay haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, olombikada iyo xiriirada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho inaan horumarino isboortiga caasimadda daayarta ku nool 17-ka degmo. Sidaas si lamidana dowlad goboleedyada sidaas ayaan ayagana ugula xiriirnaa, gaar ahaan kubadda cagta waxaa si toos ah wakiillo uga ah xiriirka kubadda cagta shanta kale ee dowlad goboleed si loo helo xul qaran oo da'yarteennu nagu matalaan.
Tartan kadib ayaa mas-uuliyiintii goobta ku sugneyd waxay shahaado sharaf iyo bilido kala duwan guddoonsiiyeen ciyaartooydii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay qabsoomida tartankaasi. Tartankaasi kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso waxa uu booqday garoonka Stadio Wish ex Stadio Lugino, halkaasi oo ay ka socoto ciyaar xiiso badan oo qayb ka ah tartanka kubadda gacanta.
Oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciyaartooyda kala duwan ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ciyaara ciyaarta kubadda gacanta. Duqa magaalada Muqdisho ayaa daawanayay ciyaar xiiso badneed oo ciyaartooyda labada dhinac ku muujinayeen xirfadahooda kala duwan oo ku aadan tartanka kubadda gacanta, waxaana soo buuxdhaafiyey garoonka Stadio Wish ex Stadio Lugino taageerayaal aada u tiro badan oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo kala taageerayay labada kooxood ee ciyaartaasi ku tartamayay. Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo tagay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen waxaa inooga soo waramay wariyaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horkacayay safiirka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wafdiga oo ay qayb ka ahaayeen diblomaasiyiin ayaa waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Kulanka safiirka iyo madaxweynaha ay wada qaateen ayaa waxaa lagu lafaguray qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen arrimaha dhaqaalaha, abaaraha kusoo noqnoqday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo tayeyn lahaa ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo xidlaaday waxaa warfideenka la hadlay James Swan oo ah safiirka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in safarkiisa uu qeyb ka yahay safaro uu ku marayay dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxaana uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si toos ay ula shaqayn doonaan, islamarkaasina ay ka caawin doonaan dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale caawinta dadka kumanaanka ee kasoo barakacay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos imaada Koonfur Galbeed.
Part of the reason that I'm here is to help strengthen our collaboration regarding political capacity building and humanitarian activities, in addition to economic development and state building efforts. And we also want to tell and assure the people of Southwest State that the UN family is striving to respond to its needs so that we can have a real positive impact in addressing the multiple challenges that the state faces.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo isagana dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa ugu mahadnaqay safiirka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya safarka maanta uu ku yimid magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu ka rajeeyey in xafiiskiisa si toos ay ula shaqayn doonaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ka caawin doonaan dhinacyada dhaqaalaha iyo tayeenta ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta taariikhda tahay 18-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa noo imaaday oo ay Khamiis tahay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRRG-ga wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo safiirka cusub ee hadda lasoo magacaabay ah, iyo delegation ballaaran oo la socdo oo UN-ka ah, runtii oo u yimaadeen wakhtigii ugu horreysay oo lasoo magacaabay ahayd inuu na soo booqday, u ogaado xogta iyo Koonfur Galbeed howlaheeda socdo oo UN-ka ka wadaan, meesha ay marayaan iyo sida fiicanay u socdaan, iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda. Wadahadal fiican ayaan samaynay, aadaan u soo dhoweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii horey loo waday, lana dardar gelin doono humanitarianka iyo developmentigaba, si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Siraaj Sheesa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isbeddel kooban wuxuu ku sameeyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedkiisa. Afhayeenka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta u akhriyey qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee isbeddelka lagula sameeyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha, maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019. Wareegto madaxweyne. Ujeeddo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Markuu tixgeliyey muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in isbeddel iyo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha laga qaaday Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoo isla xilkaasi loo magacaabay Mudane Cabdishakuur Abuukar Xasan. Markuu arkay muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle dardargelinta maareynta gargaarka iyo kahortagga wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn. Markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka loo helo mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka laga qaaday Mudane Cabdishakuur Cali Cadow, iyadoo isla xilkaas loo magacaabay Mudane Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhowre Duwane. Dowlad goboleedka Hirshabelle u leedahay dardargelinta howlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiiru dowlaha markuu tixgeliyey sida laga maarmaan u tahay in loo helo wasaaradda diinta iyo awqaafta mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame. 2, xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waa uuna seexay, sidaas ayayna ku dhaqan gashay.
Saraakiil isugu jirta kalkaaliyayaal iyo weliba dhakhaatiir caafimaad oo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxaa loo dalacsiiyey darajooyin uu u dalacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdullaahi Muxyidiin Codka ayaa ka warramaya.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu soo bandhigo siinta darajada sarkaalnimo oo ay kaga mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo dhowaan ku soo biiray hoggaanka caafimaadka oo tiradooduna ay dhammeyd 83 xubnood. Kusumaha madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Asad Cabdisalaan Nuur, ayaa ka warbixiyey baahida loo qabay dhakhaatiirtan iyo kalkaaliyaashan caafimaad.
Baahiyaha isbitaalka loo sheega waxaa ka mid ahayd in la qaato dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo sheebariistayaal ka howlgala ciidanka isbitaalkooda iyo laafaha ciidanka. Marka fikradaha iyo waxyaabaha uu gudbiyey madaxa hoggaanka caafimaadka ay ahayd in la qaato dhalinyarada intaan la eg oo gaaraya 83 qof. 30 qof oo ka mida waa dhakhaatiir, 47 ka midana waa kalkaaliyaal, 8 ka midana waxaa waaye waa dad shaybaarka iyo waxaas ka shaqeeya.
Taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuta Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u sheegay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka in ay aqoontooda wax ugu qabtaan ciidanka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, ka soo baxay, muxuu ahay u sheegay, jaamacadaha gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba, inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhakhaatiirtii muxuu ahay ii sheegay ku soo barata ummadooda wax u soo baratay inay yidhaahiin may aan hormarinno si aan uga gudubno marxaladda maanta aan ku jirno, ugana gudbaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marxaladda uu ku jiro, aan hormarinno oo.
Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa kula dardaarmay kooxdan in ay u diyaargaroobaan shaqo adag, maadaama uu ciidanka xoogga dalku uu ku jiro dagaal.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa saraakiisha dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo farsamo yaqaanada caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, colalkiisa madaxa bannaan, gobolladii, maamul goboleedyada, dhammaan ciidankani inuu gaaraa la rabaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta oo uu joogo maanta waxaan rabnaa inaanu ka hadlo dhakhtar shaqaynaya.
Bishii Disembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii ugu horreysay ay si rasmi ah u shaqa bilaabaan kooxdan ka kooban dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu kulan isxog wareysi ah kula qaatay qeybaha bulshada. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan inooga soo diray.
Kulankan oo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed oo la qaatay qaar ka mid ah odayaasha, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ahaa mid markaasi loogu hadlayay sidii markaasi loo horumarin lahaa deegaanada Hirshabelle, maadaama ay Hirshabelle ka mid tahay maamuladii ugu dambeeyey ee la dhisay. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xog waraysi oo gudoomiyaha la yeelanayay dadka deegaanka oo markaasi ku aadanaa xaaladda nololeed iyo weliba mid deegaan. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Fodcade iyo weliba xildhibaano ka mid ah Hirshabelle, waxaana ay sheegeen in kulankan uu muhiim u yahay bulshada deegaanka maadaama ay markaasi ka hadlayaan xaaladooda. Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Hiiraan dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda Xasan Ibraahim Cabdulle.
Waxay inoo tahay anaga muhiimad gooni ah in aan kasoo qayb galna qada sharafkaas uu sameeyey iyo isxog wareysiga ku saabsan bulshada reer Hiiraan, gobolka Hiiraan ku nool, degmada Beledweyne khaasatan, iyo guddoonka. Annagana aan goobjoog u ahaana ka maamul ahaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala maanta qada sharafkaas. Cid walba oo soo ajiibta ama soo qaban qaabisay ama waqti iyo juhdi ku bixisay, sidoo kale waan kaga mahad celinaynaa, guddoonkan waan soo dhaweynaynaa.
Kulankan oo muddo saacadaha socday ayaa dadkii ka hadlay waxa ay sheegeen in xaalado kala duwan ay ka jiraan gobolkan Hiiraan oo ay ka mid tahay lacagtii shilinka Soomaaliga oo markaasi laga isticmaalin magaalada, iyagoo su'aalo weydiiyey gudoomiyaha u badneyd isbeddelka faraha badan ee maamulka lagu sameeyo. Sheekh Cismaan Bare Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa ka hadlay.
Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa yeeritaanka oo muxuu ahaay aan idin yeeray oo aad kasoo qayb gasheen qada sharaftan. Runtii annagu waxaan wakiil ka nahay Hirshabeelle. Muxuu ahaay, waa saddex tiir: golaha shacabka iyo golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Dowladoo dhan intaasay ka kooban tahay. Shaqadeennana waxay tahay saddex qodob: matalaada shacabka, oo shacabka inaan ka warqabno baahidiisa, dhibaatadiisa, weliba xilliyada fasaxa lagu jiro oo kale inaan tagno, dadka xog wareysano, baahida iyo dhibaatada haysata aan kasoo warrano, kadib aan ku go-aan qaadano, xukuumadda intaan u gudbin shacabka waxaan iyo waxaan ayaa haysto, waxaan iyo waxaan ayaa shacabka haysto, dhibaatadan ayaa haysato, waa inaad wax ka qabataan. Aniga markaa waxaan rabaa odayaasha sharafta leh iyo marti sharafta leh in aan idinkala shaqeyno midnimada reer Hiiraan, inaan idinkala shaqeyno. Marka koowaad inaan midnimada reer Hiiraan idinkala shaqeyno, in horumarkeena idinkala shaqeyno, in dib u heshiisiinta idinkala shaqeyno, inaan amniga idinkala shaqeyno, in siyaasadaha guracan ee gobolka dhex jira in laga saaro idinkala shaqeyno, inaan ka shaqaysaan adinkana intaas ka shaqeyno midnimada Hirshabeelle in laga shaqeeyo, wadajirka Hirshabeelle in laga shaqeeyo. Waa inaad statekeena taageertaan oo soo jeesataan, dowladda dhexe muxuu aad taageertaan, dowladnimada guud ahaan waa inaad taageertaan. Dalkaana waxaad ogtihiin inay joogaan nimanka la yidhaha niman nabadiid ah inay joogaan dalka Soomaaliya qayb qayb ka dhigay. Waxaan hortiina maxaa rabaa in idin sheegay, dadkaasoo dalkan xal uma aha. Yaa idin cabsigelinin, yaa idin dhibaataynin. Wallaahi dowladnimada ayaa tale ku jirtaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsanaa ama tababar ku saabsanaa fahamka nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan inooga soo diray Dhuusamareeb.
Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana looga hadlayay arrimaha xuduudaha, iyadoona ay ku sugnaayeen xubno ka socday guddiga xuduudaha federaalka ee Soomaaliya uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Xuseen Xaashi Xasan. Waxaana kasoo qayb galay maamulada degmooyinka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa shirka furay, waxa uuna sheegay inay aada u soo dhoweyneyso maamulka Galmudug in guddigani uu la howlgalo, islamarkaana la isla fiiriyo arrimaha xuduudaha, waxna la iska yidhaahdo.
Waxaa weeye wax aad iyo aad loogu farxo in guddigii xuduudaha qaranku uu soo approach gareeyo Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, ayaga oo doonahaya inay gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, aqoonteedii iyo dhaqankeediina wata, kuna soo talagalay in aysan noqonin waxay ayagu iska samsameeyaane ay ka dhigaan wax la wada leeyahay oo raalli laga wada yahay oo wadar loo yahay. Waxaan u hambalyaynahayaa marka hore guddiga sameeyey dedicationka intaas tirada la eg oo xoogga badan, juhdi badanna geliyey sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen khilaafaadka xuduudeed ee ku dhex jira Ama dowlad goboleedyada ama deegaanada dhexdooda Soomaaliyeed. Waxaan halkaan u fadhinaa annana saanu ula fududayn lahayn, contributionkayagana ugu darsan lahayn, una taageeri lahayn hawsha ay wadaan. Waad salaamantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Xuseen Xaashi Xasan oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay la shaqeeyaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhaqmaan qodobada ka hadlaya arrimaha xuduudaha. Ujeedka ay u yimaadeen dowlad goboleedka Galmudugna uu yahay in la isla fiiriyo arrimaha xuduudaha lana falanqeeyo.
Waxaan la shaqaynaa baarlamaanka, golaha wakiilada iyo aqalka sare iyo dowlad goboleedyadaan la shaqaynaa. Waxa weeye marka sharciyada dastuurka qodobka 49aad iyo qodobka 48aad iyo qodobka 111 uu nafarayo inaan waajibaadkaa gudano. Waxaan rabnaa inaan wax ka tagno, inaan ka tagno marjac berrito lagu xisaabtamo. Guddoomiyaha degmadu berrito inuu yaqaano sohodimihiisa. Canshuurta waxaa lagu qaadaa hadda waxa weeye wax rasmi oo badnimaba jiraan, waa iska guurguur baa dhacay, dhulkii waa kala isbedelay, meel baa dadkii ku batay, meel baa dadkii ku yaraaday. Waxa weeye waxaynu u baahannahay marka in aan wax ka tagno, aan wax samayno.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxay ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa joojinta feelarka gudniinka fircooniga. Warkan waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble Awowe.
Tababarkan oo iska kaashanayeen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa loo qabtay ku dhowaad 50 qof oo isugu jiray rag iyo dumar, kaas oo ku saabsanaa ka wacyigelinta bulshada tacdiyada ka dhasha gudniinka fircooniga ah. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo dah furay aqoon isweydaarsigan ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatooyinka uu gudniinka fircooniga ah leeyahay.
Joojinta gudniinka fircooniga ah ayuu ku saabsan yahay, waana barnaamij muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaan. Sidaan wada ogsoonnahay, barnaamijkaas laleeyahay gudniinka fircooniga, dee wax fircoon ku abtirsadaa inaysan wax fiican ahayn, diin ahaanna aysan ku fiicnayn, dhaqan ahaanna aysan ku fiicnayn. Dee waxaan wada ognahay waaye sheegitaankiisaanba fiicnaynba, bal diinba hadda intaan la aadin. Waana wax dhaqan ahaan un kolley waagii hore annaga nagu soo gaaray, laakiin hadda aad mooddo in badanoo dadka ka mid ah inay ku baraarugeen, lana hubo haweenkii markaas barnaamijkaas la kulmay inay un dhib badan kala kulmeen. Marka in marka barnaamijkaas la joojiyo waa barnaamij muhiim ah oo loo gudbo barnaamijka kaloo diinta islaamku ay ogoshahay.
Qareen Cabdikariin Maxamed Soomaali ayaa halkaasi ka akhriyey hindisa sharciyeed ku aadan joojinta gudniinka fircooniga ah, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxa maanta halkaana keenay ama wadatashiga marka la leeyahay, macnaha wadatashiga oo lala tashanayo maamul goboleedyada ee aan geynayno meel kastoo maamul goboleeda magaalo madaxdiisa ama magaalooyinkiisa aan geynayno, ujeeddada ka dambaysa waxa waaye in la ogaado sharci maaha, waxbaa iska bedelay. Sidaan hadda wax u sheegaayo ma noqon doono marka baarlamaanka la geeyo ee uu sharci noqdo. Waay sidaa og tihiin, habraac dheeruu maraa. Habraacaas waxa waaye hadda wadatashigu ku jiraa, daraaf waaye, waa hindise sharciyeed, waa hindise sharciyeed. Laakiin waxa keenay hindise sharciyeedkan, hordhaca aan sheegayo waxay tahay, hindise sharciyeedkan waxaa keenay dhaqan soo jireen ah oo wacyigelintiisa maaha maanta ma bilaabmin, waxay socotay ilaa iyo berisamaadkii. Waxaan xasuustaa waagii Soomaaliya ay nabadda ahayd in siminaaro noocan oo kale la qaban jiray ee laga wada hadli jiray dhibaatada uu gudniinka leeyahay. Sababta taas keentayna wacyigelintaa ay saas ugu dheeraatayna ilaa ay haddana fari kama qodno, sababtoo ah dhaqankaana wuxuu yahay dhaqan soo jireen ah.
Aqoon isweydaarsigan ayaa dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa umulisooyin iyo sidoo kale culamaa udiin, kuwaas oo sharaxaad dheeri ah ka bixiyey sida ay dembi u tahay in hablaha lagu fuliyo gudniinka fircooniga ah. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Waxaa heer gabagabaha maraya dhismaha maktabadda qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Wariyaha arrimahaasi Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa inooga warramaya.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda baatroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa maanta qaatay doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyagoo maktabadda qaranka ka qabtay shaqa maalmeedkii sida joogtada uga soconaya maktabadda qaranka.
Shaqaalaha wasaaradda baatroolka iyo macdantu waa kuwo ku faraxsan shaqadan qaranka dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka, lagana soo qabtay shaqooyin loo soo dhabar adeegay, haddana maraya meel fiican.
Barnaamijkan isxilqaan waxaana Ilaahay uga mahad celinayaa in maantay shaqaaluhu ay si fiican oo mug iyo miisaan leh uga qayb qaateen barnaamijkan isxilqaan. Run ahaantii shaqaalaha Soomaaliyeed maantay iyaga ayaa cudud u ah qarankan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda baatroolka iyo macdanta Soomaaliya Xuseen Cali Axmed ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey in dalka intiisa badan lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, maantana lagu dhisayo isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Agaasimaha ayaa sidoo kale iftiimiyey muhiimadda maktabadda qaranku u leedahay dalka.
Aragtidan cusub ee ah mashruuca isxilqaan ee dib loogu dhisaayo guud ahaan burburkii Xamar ka dhacay, gaar ahaan xarumihii dawladda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddii aan nahay shaqaalihii wasaaradda batroolka iyo macdanta in wareeggan uu yahay wareeggii toddobaad ee aan kaga qayb gelayno, haddii ay noqon lahayd dhismaha National Theatreka, xarunta murtida iyo madadaalada, maktabadii qaranka iyo maaragtay madxafkii. Markaa u soo laabto ahamiyadda maktabada qaranka, maktabadu waxay ka mid tahay mashaariicdii hore maaragtay dalka uu u sameeyey, waxayna ahayd ubacdii ama laga daawan karay wax soo saarkii aqoontii dalka. Maktabada waxaa laga heli jiray wax alaale wixii qoraal ah ee dalka uu leeyahay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxa ay uga saartay dowladda Turkiga dowladaha ka faa'iideysanaya diyaaradda nooceedu yahay F-35. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo haya.
Maraykanka ayaa ka caraysan tallaabada Turkiga uu gantaalada ridada dheer uu ugu soo iibsiyey dalkaasi Ruushka, kadib markii ay horey ugu jeediyeen digniin adag. Maraykanka ayaa Turkiga ka saaray wadamada ka faa'iideysanaya iibsiga diyaaradaha noocoodu yahay F-35 oo casriga ah, waxaana ay soo saareen ama soo saara diyaaradahaasi dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa qaba in qalabka Turkiga haatan Ruushka uu kasoo iibsaday uu yahay mid qabanaya ama basaasaya xogta xadidan ee barnaamijka diyaaradahaasi F-35 uu ku jiro. Toddobaadkii hore Ruushka ayaa Turkiga geeyey gantaalada difaaca cirka ee S-400, taasina waxa ay kordhisay walaaca Maraykanka uu ka qabo. Gantaalada S-400 waa magac guud oo gantaalo kala duwan ay wadaagaan iyo raadaaro lagu ilaaliyo hawada, balse nooc kasta oo Turkiga iibsanayo waxa uu meesha ka saaraya ama ku jirta uu xadidaya hubka uusan la falgeli karin habka nabadgeliyada ee isbahaysiga NATO. Waa sida uu Maraykanku ku doodayo xilli uu qaadayo tallaabo cusub oo ka dhana xukuumadda Ankara.
Warkii caawa daawadayaal waa naga intaa. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa ah idiin warramaya. Waxaan idinku duwayaa xubintii dhinaca saadaasha hawada.